Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad, waa subaxnimo Axada, taariikhduna waa 22-ka Maarso. Qodobo muhiima oo ay ku jiraan magaalo dhan oo Israa'iil ay leedahay oo xalay Iiraan ay laqday, arrin la yaab lahaa dhacday xalay. Mar kale wararkaas ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump oo 48 saac u qabtay Iiraan inay ku furto Hormus, haddii kale maxaa dhacaya? Odaga far waaweyn uu kusoo qoray xalay, waa la kululeeyey. Israa'iil xalay xaruntii nuclearka ayaa la weeraray, markaasaa magaalo dhan dam laga siiyey, markaasaa qolooyinkii Yuhuudda ahaa cabaadkoodiyaa baxay. Trump marka hadda maxay ka mare? 48 saac haddaa ku furin meeshaan oo wax walba ay sidooda kusoo noqon, midaan idinku dhigo waa layaa. Maxaa sameya? Ma nucleara ku dhufanaysaa? Maya. Maxaa samaynaysaa? Waxaan samaynayaa xarunta ugu weyn tamarta laga dhaliyaan burburinayo. Waxaan dib u celinaa Iiraan tobannaan sano ka hor. Tamarta maxay tahay? Korontada iyo meelaha laga dhaliyo. Adee marka meelaha haddii lagaa burburiyo, dee kaabayaashu ay Iiraan marka wuxuu islaa way cabsanaysaa, way furaysaa. Adeerow, meeqaa tamar dhalataa gobolka ku taala? Intaas haddaad teena burburiso, yaa korontay haysanaa Khaliijka? Khaliijkan korontayaa haysanaa? Cid haysanaysa male, kulligayna mugdiga ku jiraynaa dheh. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ugu hanjabay Iiraan inuu burburin doono xarunta tamarta haddii aanay furin meesha la yidhaha Hormus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay si dhammaystirin haddaan loo furin Hormus, 48 saacadood ayaan u qabanayaa, kadibna waan garaaci doonaa goobaha kala duwan ee tamarta iyo korontada iyo laga dhaliyo ayaan burburin doonaa. Marka Iiraan waa inay arrinkaa marka la socotaa, waxayna dib u noqon doontaa sanooyin dibaa loo celin doonaa. 48 saacadood haddii lagu furi waayo, koronto dambe ma shidanayso Iiraana layidhi. Xarumaha tamarta laga dhaliyo oo dhan waa baabi'inaya. Iiraanna waxay ku hanjabtay mugdiya lagu jira gobolka dhan dadka jooga mugdiya ku jiraayana dheh, wax koronto haysanaa male. Sheekadii marka waa kululaatay, muujeedaa ninkii Trump waxbaa ka soo qaylisiiyey xalay. Nimankii Yuhuudda ahaa horta si fiicanaa jugta looga geliyay. Saakay warbixin meeshaan ku qoran anaa naxayba. Xayi kaamila layidhi, magaalo dhan oo dhammaystiran ayaa dab laga siiyey xalay. Xalay midda ku dhacday horta subax walba waxaa idhaahdaa warbidda xalay dhacday, laakiin wixii meeshay ku qoran yihiin maxaa samaynaa? Iiraaniyiintu dhiman caadiyaba ma ah, habeenkii inta u fiirsadaan ay si fiican jugta uga gelinayaan. Haddaba marka aan idin tuso ciwaanka cajiibka ee saakay laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa la sheegay Iiraan inay weerar qaaday oo ay weerartay Dimona meesha la yidhaahdo oo nuclearka Israa'iil uu yaalo iyo magaalo kale oo la yidhaahdo Caraad. Waxay burburisay xayi kaamila layidhi, magaalo dhammaystiran ayaa la burburiyey, xaafad dhana la burburiyey, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashaa la leeyahay. Haddaba warbixinta telefishinka Aljaziira waa soo socda, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iila sheegaysa saaki in markaa ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Dhaawaca tiradiisu waxaa hadda la sheegay 120 inuu gaarayo, waxaana la sheegay in burbur fara badan guryo ay markaa burbureen oo weliba qaarkood ay ku hoos jiraan dad nool ay ka qaylinayaan. Goobaha sidaa loo galay waxaa la yidhahdaa Caraad iyo Dimona oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Waxaa la sheegay in markaa weeraro sawaariiqa oo isdaba socday Iiraan ka yimid ay ku habsadeen halkaa Oo ay ku dhaceen waaye. Marka waxaa leeyahay magaaladaas xayi waxaa leedahay xaafadaha la yidhaha, xaafad dhan kaamil ah, waxba ba badbaadin, guryihii dhan burbureen, dadkii way ka hoos qeyrinayaan. Aljaziira waxay leedahay wasaa'il iclaam israa'iiliya saaka ka hadlaya, warbaahinta Israa'iil wax kale kama hadlayaan. Markaasi waxay ku leeyihiin in yaraa dhimatay, 100 iyo xoogaa qof way dhaawacan, xaafad dhanaa la cunay, dadkeedii qaar guryo ku hoos jiraan. Marka sheeko waa la waaya. Haddaba isla warbixinadan wixii laga qoraa ku jirnaa saake. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay in la dilay lix qof sida Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, sidoo kale 120 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen Dimona. Waxaana halkaa ku fashilmay, xalay ku ceeboobay, gantaalihii difaaca ayaa halkaa ku ceeboobay, fashil ayaa ku dhacay deegaankan Dimona la yidhaha. Barnaamijkii xalayna waa kaga hadlay markii nuclearka la weerarayay. Horta si toosa meesha nuclearka yaala laguma dhufan sida warbaahintu ay leeyihin. Nuclearka magaalada Dimona wuxuu u jiraa 13 kilomitir. Waataa xalay barnaamijka aada ugu faahfaahiyey, barnaamijkii xalay oo saddexaad dadkii daawaday aaday ula socdaan. Marka Dimona meesha ka baxsan tahay magaalada marka Dimona la yidhaahdo iyo magaalo kale ayaa marka xalay la qabtay. Israa'iil marka waxay samaysay dhowr difaac oo isxigay ayay nuclearka dhinacyadiisa dhigtay gantaalo culus. Sida ay Talaabiib u waardiyeynayso ka darani halkan u waardiyeynaysaa, sababtoo ah haddii gantaalahan Iiraan ay ku dhacaan nuclearka, shucaac buu bixinayaa, dhibaataa ka dhalanaysa, waa la sumoobayaa. Yahuudda mid walbaa soo neefta markuu qaado hore uu sii socona. Marka Iiraaniyiintu laftirkoodu waa ugu talagaleen. Shalay subaxa waxaa lasoo weeraray meel nucleara oo Iiraan ay leedahay ayaa hareerihiisa nagta laga geliyey. Waa tii Ruushka xataa qayliyey oo la yidhi waxaan ka jooga. Iyaguna waxaa la tusay hareerahooda in la garaaci karo meelaha nuclearka u yaalo. Hadday nuclearkaas ku dhuftaanna kan lagu dhufanaa. Horey u sheegtay Iiraan, waxay tii nuclearkeeda haddii lagu dhufto oo shucaac iyo sun soo saaro, dadkeena keligood ma dhimanayaan, waa laysla baxaya dhee. Dhagaca dabaysha weliba waxay aadaysaa dhankan Khaliijka iyo dhulkaasay aadaysaa, dad badanaa tegaya dheen, aakhira waa laysku waraysana meeshaasaa. Marka xaalku bara waxaa kaloo la yaab leh, waxaa aragteen oo xayi kaamil la leeyahay, magaalo dhan oo dhulka gashay oo gantaalaha Iiraan ay ku galgasheen, waxaa lagu leeyahay lix qofaa dhimatay, 120 kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba xisaabtaas dee idinkaa kusii darsan doona. Marka waa kasii soconaynaa warbixintaasu, ayaduna waxay ahayd wararkii ugu waaweynaa. Haddaba marka weerarkii xalay dhacay waxaa saaki faahfaahiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo warbixinta saaka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xalayto deegaanka la Daymuuna iyo magaalada la yidhaahdo Caraad. Mawjadii 73aad ee duqaynta ayaa halkaa ku habsatay. Haddaba waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayd howlgalka loogu magacdaray Alwacdu Saadiq 4, waxaana la sheegay in weeraradaasu lagu asqaysiiyey Yuhuudda iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay weerareen saddex magaalo oo kale ah Dimona, Caraad iyo Bi'ru Sabac. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen iyaduna Kiryat Gat meesha la yidhaahdo, oo dhammaantood ku yaala koonfurta Israa'iil, dhulka xoogga looga haysto Falastiin. Ereygaasay isticmaalaan Iiraaniyiintu, dhulka Israa'iil ma yidhaahdaan, iyo waxay yidhahdaan dhulkii Falastiin laga boobay xoogga looga haysto. Waxay sheegeen xisaabta intay ku hayaan dad fara badan inay halkaa ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hawshaasu waa naga waana dhaaftay, waa wararkii ugu waaweynaa waaye. Saaki marka waxaa bilowday nimankii magaalo dhan soo dab kama siinin, soo kuma galgalanin difaacii Daymona nuclearka ilaalinaya, waxba soo ma qaban weynin. Markaasay saraakiishii Iiraaniyiinta saaki waxay leeyihiin hawada waa noo xarata annaga Israa'iil, taaktikaadka taatikada aan isticmaalaynana miday ka yaabeen waay, waxay argagax gelisay ku leeyihiin madaxda Sahyuuniyadda, waa Yuhuudda, iyo madaxda Maraykanka ee argagax gelisay.
Macnaha taagtikada la isticmaalo maxay tahay? Gantaalahoodii wax difaacaya loo soo goynayaa. Gantaal caqli badan oo wax gantaalka u goynaya aaba la keensada meesha. Haddaba marka aan idintusoo Iiraaniyiintii oo saakay raaxaysanaya oo faanaya, waxay leeyihiin ciidamada cirka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen oo saaruuqyo ay markaa ku haystaan, gantaalahoodu ay haystaan samada Israa'iil. Taagtikada ay isticmaaleenna waxay cabsi ku abuuraysaa madaxda Sahnuuniyadda iyo kuwa Maraykanka ayay cabsi weyn ku abuuraysaa. Adeero, waxay yidhahdeen meeshaan wax la celi kara ma leh. Trump 48 saaca qabatay korontaa dabaabiina, meeshaan meel walbaa damka siinaynaa, dadka dhan mugdigaasi ku wada jiraay. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi waay, gadaalaa loo laabana, faynuusi matromakiskaa la wada shidanaya dheen. Walaa wax laysu naxariisanaa meeshaa male, mukeyf ma jireen dheen, kuleelna haddaa la galaa. Marka xaaladdu marka meeshaas aadi ma aha, hawshaas halkaasay mareen. Haddaba Ingiriiskii ayaa sidii cadaadis loo saarayay Maraykanka u lahaa waa iga seexatay, ayaa hadda wuxuu diray hal markab oo gujis ah oo maraakiibta biyaha hoostood quusta ah, wuxuuna ridi karaa gantaalo. Suu u socday wuxuu tagay meesha la yidhaha Baxrul Carab. Waa meeshii uu ka cararay markabkii weynaa ee USS Ford, markabkii weynaa ee ugu weynaa adduunka, meeshuu ka cararay ayuu markaa tegay midka Ingiriiska. Laakiin midka Ingiriiska biyaha hoostoodu quusaa, biyaha hoostoodu quusaa, halkaasuu tegay. Kolley meesha maxaa loo tegayaa? Meesha aroos ma jiro. Meesha waxaa loo tegayaa dagaal. Dagaaluu gelayaa, soo maha? Dagaal hadduu galana dee waa iswaraysanayaan isaga Iiraaniyiin halkaas. Markaa iyaduna xisaab badana Ingiriiska uga soo bixi doonta. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay markab gujisa oo Britishku leeyahay ayaa waxaa la sheegay oo weliba ku shaqeeya nuclearka ayaa wuxuu tegay Baxrul Carab meesha la leeyahay. Warbaahinta Britain ayaa sheegtay markabkaas oo ay leeyihiin ciidamada badda boqortooyada Britain ayaa waxaa la sheegay inuu tegay Baxrul Carab, isagoo la sheegay inuu awood u leeyahay inuu weeraro dhinaca gantaalaha cruise-ka ah uu isticmaalo oo uu rido ayaa la leeyahay. Hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale weli dagaalaa socdaa dhankan Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn, wixii oo dhan waxay leeyihiin midcada saddex diyaaradaan soo ridnay, gantaalaa ka hortagnay, Siiriga digniintaa yeelay mala hoyanooyi meeshaas. Iiraaniyiintu weliba waa u naxariisanayaa Khaliijka, moogtahay alaabtan saan u soconaysa oo sida maska oo kale iyo madaxyadan tirada badan leh oo Israa'iil jugta loogu hayo, weli Khaliijka looma dirin. Khaliijka weli waxbaa la xeerinaya, gantaalo yaryar iyo droneskaana aada loogu waalay. Maraykankii meesha joogaa lagu caygsadaa xogaa, iyagana waa loo turaa, laakiin alaabta jugta culus xaafad dhan cunaysa haddii la diraa, Carabtan waa qaxayaan ama say kala soconayaan. Kuwo badan oo Soomaaliya usoo qaxa wallahi waa la arki doonaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba war cusub oo soo dhacay wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay iyaguna bilaabeen mawjado weeraro culusa oo ay ku qaadayaan Tahraan, iyagoo aargudanaya. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay mawjado bilaabeen saakay oo ay ku beegsanayaan weliba buniya taxtiya, meesha la yidhaho kaabayaasha dhaqaalaha ayay weerari doonaan Iiraan ayaa la sheegay inay weerarkaa hadda u baxeen. Dhanka kale waxaa la sheegay wasaaradda tacliinta ee Israa'iil inay kansashay waxbarashadii iskuullada la tegayay. Dhammaan iskuullada waddankaasi ee Israa'iil oo dhan maalmaha Axadda iyo Isniinta wax iskuuloo la tegi kara male ilaa xaaladda laga hubinay yidhaahdeen. Warka kale cusub waxaa ka mid ah Xisbullah iyaduna waxay sheegtay saakay inay bartilmaamaysatay ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Cadiisa, kaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay duqeeyeen sawaariikh iyagoo isticmaalaya halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidan iyo gawaaridooda gaashaaman ee Israa'iiliyiinta ah. Waxaana la sheegay deegaanka in la yidhaahdo Cadiisa in la yidhaahdo ayaa la sheegay in markaa halkaa ay weeraro ku qaadeen. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey dagaalka soconaya.
Haddaba wixii cusub ee soo socda barnaamijyada kalean idinkugu soo urin doona.